Xanuunada ku dhaca keliyaha ayaa noqday 10kii sano ugu dambeeyey mid ay ka cabanayaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax kaga sheego shan arrimood oo kaa dhaawici kara keliyahaaga adigoo aanan ogeyn, oo ay tahay in aad ka fogaatid. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah caadooyinkan inaad leedahay amaba si maalinlaha aad u samayso. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkan soo geliyo. Mahadsan. Keliyuhu waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee jirka bini'aadanka. Caafimaadka keliyaha ayaa muhiim u ah qofka, la-aantoodna way adag tahay qofka inuu si caafimaad leh ku noolaado. La socodka iyo xanaaneynta keliyahaada ayaa muhiim u ah caafimaadkaada iyo ladnaantaada guud. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax kaga sheego caadooyinka maalinlaha oo qofka uu sameeyo oo si fudud ku dhaawici kara ama ku dili kara keliyaha asigoo aanan ogeyn. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah caadooyinkan inaad leedahay. Qodobka ugu horeeya, cabista yar ee biyaha. Cabista yar ee biyaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee keliyaha dhaabaca, maxaa yeelay aad ayay u dhaabacaan keliyaha oonka, fuuqbaxa ama cabista yar ee biyaha. Fadlan qaado biyo kugu filan, ugu yaraan 12 koob maalintii ama 3 litir oo biyaha. Iskuna day in aad jimicsi samaysid sida rucleynta iyo orodka si biyuhu ay jirkaaga uga baxaan. Qodobka labaad, waxyaabaha kale ee keliyahaada dhaawici kara oo ay bulshada Soomaaliyeed aad ugu badan tahay waxaa ka mid ah isticmaalka badan daawooyinka bilaa dhakhtarka, gaar ahaan daawooyinka kaarjibyaha ama xanuun baabiyaha iyo daawooyinka qalajiyaha. Waxaa laga yaabaa qofka si maalinlah in uu farmasiga uga soo iibsado daawooyin bilaa prescription ama bilaa dhakhtar oo si fudud oo ku isticmaalo. Fadlan gacantaada ha isku dilin oo ka fogow isticmaalka badan daawooyinka bilaa dhakhtarka. Qodobka saddexaad, waxyaabaha kale ee dili kara ama kaa dhaawici kara keliyahaada waxaa ka mid ah xakameyn la'aanta xanuunada daba dheeraada ama chronic diseaseka, sida xanuunka macaanka iyo dhiigkarka oo aan la xakameynin. Isku day in mar waliba aad la socotid xanuunadaas. Haddii aad leedahay ama aad qabto xanuunka dhiigkarka amaba macaanka iyo wadna xanuunka, waxaa loo baahan yahay mar walba in aad la socotid oo aad si joogtaha aad ugu cabirtaa guriga. Haddii xanuunka, tusaale ahaan waxaad leedahay xanuunka dhiigkarka, waxaa loo baahan yahay in aad si joogta aad u cabirtid oo guriga aad ku cabirtid oo aad la socotid. Haddii uu kacsan yahay aad dejisid, haddii uu dhacana aad soo sare usoo qaadid oo normalka aad ku haysid. Sidoo kale haddii aad leedahay macaanka, sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad mar walba normalka aad ku haysid oo aad la socotaa dhakhtarkaaga. Haddii aad xakameyn weyso, waxaa laga yaabaa xanuunka macaanka ama dhiigkarka in ay dilaan ama ay dhaawac gaarsiiyaan keliyahaaga. Fadlan isku day inaad mar walba xaaladaada caafimaad oo aad ka warhaysid. Qodobka afaraad, waxyaabaha kale ee keliyahaada dhaawici kara ama wadili kara waxaa ka mid ah maandooriyaha ama muqaadaraadka sida shiishada, sigaarka, qaadka iyo qamriga. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan ee dila keliyahaada. Sidoo kale waxay leeyihiin xanuuno kale oo halisa oo naftaada khatar geli kara. Fadlan jooji isticmaalka badan ee muqaadaraadka. Qodobka shanaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono, fadlan jooji isticmaalka badan milixda ama cusbada. Waxay badiyaan sodiumka oo waxay si fudud ku kicin karaan cadaadiska dhiiggaada, gaar ahaan haddii aad leedahay ama aad qabto xanuunka dhiigkarka. Waxay si fudud ku kicin karaan cadaadiska dhiigga oo waxay dhaawici karaan keliyahaada. Fadlan ku dadaal daryeelka caafimaadkaada oo qaado guud ahaan talooyinka aan kuu sheegay. Hayloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad la wadaagto asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsanid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.